Kulankan oo loo qabtay bulshada magaalada Cadaado ayaa looga hadlaya muhiimadda ay bulshada u leeyihiin mashaariicda dhismayaashoodu ka socdaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo maanta daah furay barnaamijkani oo soconaya muddo 3 maalmood ah, ayaa bulshada magaalada Cadaado u sheegay inay ilaaliyaan kana faa'iidaystaan dhismayaashan oo qaarkood ay ka mid yihiin iskoollo, maxkamadda degmada oo dhismahooda ay maalgelinayo Midowga Yurub kana qayb qaadanayaan maamulka Galmudug iyo kan degmada Cadaado. Inta uu socday kulankani maantay ayaa waxaa looga hadlayay wada shaqaynta bulshada iyo maamulka degmada Cadaado, lahaanshaha mashruuca, maamul wanaagga, wacyigelinta bulshada ee mashruuca, doorka iyo mas-uuliyiinta guddiga dabagalka mashaariicda iyo sidii gacanta lagu sii hayn lahaa dhismayaashani. Qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay barnaamijkani wacyigelinta ah ayaa ka fikir dhiibtay sida ay u arkaan ugana faa'iidaysan karaan mashaariicdani.
Waxaana loo qabtay maantay mashruucaas socda sidii ay bulshada reer Cadaado u ilaashan lahaayeen, maadaama ay yihiin dan babliga oo ay bulshadu leeyihiin, horna ay baahidooda uga timid, dalabkan uga yimid, haddana inay ilaashadaan bulshada reer Cadaadood ayaa nala baryay.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka ra'yigaas aan isugu nimid, waxaanan maaragtay aan raalli ku nahay oo macnaha haddana ka mahad celinaynaa inaan dantaas wada ilaashano haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay barnaamijkani bulshadana lagu wacyigelinayo.
Oo 16-ka Sebtembar ay tahay, halkan waxaanu iskugu nimid barnaamijkan aad u jeediin oo wacyigelinta bulshada ah oo dhabarkayga ku qoran. Barnaamijkaas oo bulshada lagu wacyigelinayo, waxaa lagu wacyigelinayana ay tahay, sidaad u ogtihiin, barnaamijkan waxaa qabtay maamulka degmada Cadaadaha qabtay, dhaqaale ahaanna waxaa naga saaciday Midowga Yurub. Barnaamijkan waa barnaamij degmada Cadaada iska leedahay. Waxa dadka lagu wacyigelinayo oo la fahamsiinayana waxay yihiin, waxaa halkan ka socda laba dhisme oo dhismayaal badan oo socda ka mid a, laakiin laba ka mid a ayaan rabnaa inaan dadka u sheegno. Midi waa maxkamadda degmada Cadaado oo dhinacaas ka socota, midina waa dugsiga sare oo asna isla xaafadda Karaamo ka socda. Labadaas dhisme ayaanu dadka ku wacyigelinaynaa inay socdaan, dadkuna ay ilaashadaan oo ay yihiin waxaasi wax bulshadu iska leedahay, communitygu iska leedahay. Lacagtiina loo hayay waxaan gashanay maxkamadda iyo dugsiga sare iyo maxkamaddaan gashanay. Labadaas mashruucoo waaweyna degmada ka socda. Labadaas mashruuca marka waxaa la iskugu kiin keenay intiinaan iyo inta kaleo hadda in ka soo gaari doonta inaad u noqotiin bulshada dadkii hantidaas ilaasha lahaa, dadkii fahansii lahaa, dadkii. Annaga weli mashruuc degmada Cadaada soo gaaray oo khasaaray ma jiro, oo khasaaray oo sidii loogu talagalay aan u fulin. Mashruuc kasta marka la fulsho waxaanu ku mitidnaa inuu mashruucaasi shaqeeyo, inuu waaro, inaan aysan dhicin ummaddii waxna siidana aysan ku hungoobin, bulshadana uusan ka baabi'in.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.